Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Jinku waa makhluuqaad ka mid ah makhluuqaadka Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u abuuray in ay isaga caabudaan oo ay ateecaan, sida uu bani aadamkaba u abuuray in ay isaga caabudaan oo ay ateecaan. Wuxuu Rabbigeena subxaanahu wa tacaala Suuratu Dhaariyaat dhammaadkeeda ku yidhi: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Jinniga iyo insigaba uma aanan abuurin wax kale ilaa in ay aniga i caabudaan mooye. Jinku ama jinniyaashu waxay leeyihiin noocyo iyo qaabab kala gedisan. Waa kuwo waxna cunaya waxna cabaya, sidoo kale waa kuwo isguursada oo tarma oo abtirsiiyo kala leh. Waxaana dhacda in ay dhibaatooyin u geystaan bani'aadamka, sida ay bani'aadamkuba dhibaatooyin isugu geystaan dhexdooda. Marmarka qaar wuxuu jinku bani'aadamka ku dhibaateeyaa dhagaxaanta, ama in uu dab qabadsiiyo qaar ka mid ah alaabahooda, ama hadal argagax leh ama waxyaabo kale. Sidoo kale waxay ku dhibaateeyaan in jinku uu talabud ku sameeyo ama uu dhex galo qofka bani'aadamka ah. Inta badanna waxaa arrimahaas sababtooda leh bani'aadamka. Ha ahaato in qofku uu tuuro shay ama waxyaabo culus isagoon bisin ka qabsanin, ama in uu biyo kulul farjiyo isagoon bisin ka qabsanin, ama aanan Alle subxaanahu wa tacaala magaciisa xusin, ama waxyaabo kale oo la mid ah oo dhibaato u geysan kara jinka. Waxay jinniyaashu insiga isugu sallidaan dhibaatada uu insigu u geysto awgeeda. Markaas buu jinku dhexgalaa qofkii bani'aadamka ahaa. Wuxuu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay arrimo fara badan oo aan isaga fogayn karno ama jinniyaasha ka dhigaya kuwo inaga fogaada. Waxaan muuqaalkan gudihiisa ku ogaan doonnaa qaar ka mid ah arrimaha ama waxyaabaha inaga ilaaliya jinka ama jinniyaasha iyo shartooda. Dhagaysi wacan. Wuxuu Rasuulullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam inagula dardaarmay in aan subaxdii cunno 7 xabbo oo timir ah. Waxay culimmada iyo dhakhaatiirta iyo cilmibaarayaashu daaha ka qaadeen in timirta cunisteedu ay jirka bani'aadamka ah hareerihiisa ku samayso ama ay ka dhalinayso uuro ama shay buluug ah oo u eg sida ceeryaamada oo kale. Waxaana la arkay owradan ceeryaamada ah ee midabkeedu uu buluugga yahay in ay u dhaqmayso sida gaashaan difaaca ama darbi celiya mawjadaha elektaromagnetiga ah ee ilma aragtada ah, kuwaasoo ka imaanaya jinka iyo xaasidka iyo sixirka iyo isha xaasidka iyo weliba khayrkooda. Markaas bay jinniyaashu noqdaan kuwo aanan awoodin in ay ka dusaan daahan ama xaajiskan oo ay dhaliyeen daaqada ama tamarta ka soo baxaysa canaasiirta ama walxaha ku jira timirta, gaar ahaana cunsurka loo yaqaano fosfoorka oo hodan ku ah elektaroonada, kaasoo suulinaya shaxnadaha muujibka ah ama balaaska ah ee ay jecel yihiin jinniyaashu marka ay doonayaan in ay insaanka ama bani'aadamka soo weeraraan ama ay saamayn ku yeeshaan. Waxaana macruuf ah oo la og yahay in cunsurkan murakabaadkiisu ay leeyihiin shucaacyo fosfoorig ah oo ku lamaanan, kuwaasoo dhalinaya awrada ama ceeryaamada buluugga ah. Waxayna jinka ka celiyaan ama u diidaan in ay ka dusaan daahaas ama darbigaas ceeryaamada ah, iyagoona awood u leh in ay ka dhex dusaan oo ay la macaamilaan ceeryaamooyinka intooda kale. Tani waa cilmibaarayaasha aaraa'dooda, balse markaan eegno culimmada islaamka aaraadooda, waxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay in qofkii subaxda alasaydii cuna 7 xabbo oo timirta cajwada ah aysan maalinkaas dhibaynin sunta iyo sixirka midna.
Wuxuu Imaamulbukhaari raximahullah soo saaray in Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Man tasabaxa bisabci tamaraatin cajwa lam yadurahu dalika alyowmi summun walaa sixr." Qofka subaxdii cuna 7 xabbo oo timirta cajwada ah, maalinkaas sun iyo sixir midna ma dhibaan, ayuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waqad rawa Albukhaariyu can Caamir bni Sacdin can abiihi qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: "Man istabaxa kula yowmin tamaraatin cajwatan lam yadurahu summun walaa sixrun dalika alyowmi ila alleyl." Qaala Albukhaariyu: 7 tamaraat. Wuxuu Imaamulbukhaari raximahullah riwaayad kale Caamir ibnu Sacdin can abiihi ka wariyey, wuxuu yidhi: wuxuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalama yidhi: qofkii subax walba ku waabariista ama cuna 7 xabbo oo timirta nooca cajwada ah, sun iyo sixirba ma dhibaan maalinkaas ilaa habeenka laga gaaro. Wa akhraja Alismaaciiliyu: "Man tasabaxa bisabci tamaraatin cajwatin min tamri alcaaliya." Waalcaaliyatu hiya min alquraa fi ljihati alcaaliyati min almadiina, wa hiya jihatu Najd. Ismaaciilina wuxuu ku soo saaray qofkii subaxdii cuna 7 xabbo oo timirta cajwada ah ee Caaliya ka baxda. Caaliyana waxay ka mid tahay degmooyinka magaalada Madiina dhinaca sare ooga yaalla, kuna yaalla Najdin dhinaceeda. Wa akhraja Muslimun can Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam: "Man akala 7 tamaraatin mima bayna laabatayha xiina yusbix lam yaduruhu summun xataa yumsi." Walaabatayha tacni almadiina. Sidoo kale wuxuu Muslim soo saaray in Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam laga wariyey in uu yidhi: qofkii 7 xabbo oo timirta Madiino ka cuna marka uu waabariisto, sun ma dhibaatayso ilaa uu ka galabaysto, ayuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Axaadiistan qaarkood waxay caddaynayaan in qofka subixii cuna 7 xabbo oo timirta cajwada ah uusan maalinkaas asiibaynin sun iyo sixir midna ilaa iyo habeenkii. Qaarkoodna waxay timirta u shardiyeen ama ay ku xireen in ay noqoto timirta Caaliya ka baxda, qaarna waxay ku xireen in ay noqoto timirta Madiina. Sidaas darteeda ayay culimmadu waxay yidhaahdeen: qofkii doonaya inuu sixirka ka hortago waa inuu subaxdii cunaa 7 xabbo oo timirta cajwada ah oo Madiina ka baxda. Qofkii timirta Madiino aanan heli karinna ha isticmaalo nooc walba oo timir ah oo uu heli karo. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wa sala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabskrayb saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.